Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Weli waxaan ku dhex jirnaa, ikhwaani, kitaabkii maxaa lahaa albir, kitaab albiri wasilati, maxaa lahay, walaadaabi min saxiixi Imaam Muslim. Imaam Muslim raximah llahu tacaala waxa uu qabtay baabu dami dilwajhayni wa taxriimi ficlihi, la caayay, la haydaariyey qofka laba wajiilaha ah iyo camalka uu sameynayo oo la xarimay. Marka waxaan idhi insha Allah sanadka waa ka boodaynaa, matniga ayaan insha Allah aan ku gaabsanaynaa. Imaam Muslim raximah llahu tacala fi sanadihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina min shari nnaasi, dadka waxaa ugu shar badan, dal wajhayni, qofka laba wajiilaha, alladii yaati haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Dadkaa markuu u tago weji buu tusaya, kuwa markuu u tagana weji kaleeto ayuu tusaya. Waa nin shiriira. Imaam Muslim raximah llahu tacaala can Abi Hurayra bisanadi can rasul sal slam qaal: ina shara annaasi, dadka waxaa ugu shar badan, dulwajhayni, qofka laba wajiilaha, alladii yatii haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Waxaa kaleeto maxaa lahaa marka Imaam Muslim bisanadihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal slam: tajiduuna, waad helaysaan, min shari nnaasi, dadka waxaa ugu shar badan, dal wajhayni, ninka laba wajiilaha, alladii yatii haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin, ninka dadka qoorkaana weji buu tusaya, qaarkaana weji. Dadka qaarkood dadnimo xumadooda, iimaankooda daciifa, iyagoo maxaa lahay akhlaaq aan lahayn, wax celinaya ayan jirin, adiga weji buu ku tusayaa, waa kula qoslayaa, markuu kaa tagana weji kaleeto ayuu tusaya. Daa'iman wa abadan, liwaqti walba iyo zaman walba iyo xaalad walba dharkeeda ayuu xiranaya. Hadduu ikhyaar arko, ikhyaarta ku dhex jira. Hadduu faasiq arko, faasiqdu ka mid yahay. Hadduu maxaa lahay dad fiican arko, dad fiican. Daa'iman dad xun arko, waxa weeyaan Allah Ilaahay naga badbaadiyo. Sheikhi waxa kaleeto uu qabtay raximah llahu tacaala baabu taxriimi alkadibi, beentii maxaa la xarimay, wamaa yubaaxu wabayaani maa yubaaxu minhu, iyo kadibka ama beenta qeybta la ogol yahay. Imaam Muslim raximah llahu tacaala bisanadihi Xumayd bn Cabdiraxmaan ibni Cawfin ana ummahu Umu Kalthuum binti Cuqba bin Abi Mucayd, gabadhaa hooyadiisa, wa kaanat min almuhaajiraati alawal, gabdhihii ugu horeeyay ee soo hijrooday ay ka mid ahayd, allaatii baayacna nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga caleyh salatu la baayactadeen. Akhbaratu annaha, waxay u sheegtay, annaha samicat rasuul lah sal slam wahuwa yaquul, waxay ka maqashay nabiga caleyh salaam oo oranaya: laysa alkadaabu, beenaalaha ma ahaanin, alladii yuslixu bayna annaasi, kan dadka dhexdooda wanaajinaya, oo wayaquulu khayran, wanaag dhahaya, wayunamii khayran, macnaa dadka macnaa khayr macnaa bixinaya ama sheegaya wax lamida. Macnaa ninka kan dad dagaalamay, dhibaato dhexdooda ka dhaxday, beentaa la sheegaya maha been xaqiiqa. Waa u imaanaya, wuxuu leey: war hebel waa kaa mahad sheeganayay, waa ku ammaanayay, reer hebel way idinka mahad sheeganayeen, way idin ammaanayeen. Macnaa hadal fiican buu u kala qaadaya oo qurux badan ooma si uu dadkii isugu soo dhaweeyo. Qaala Ibnu Shihaab, Maxamed ibn Shihaab Zuhriy, wuxuu leeyahay: walam asmac yurakhasu fi shayin mima yaquulu nnaasu kadibun. Macna maanan macnaa ma maqal wax la ogolaanayo oo macnaa dadku dadka yidhaahdaan oo beena, ilaa fi halaatin, saddex shay mooye: alxarb, dagaalka, macnaa qofku inuu maxaa lalahay wuxuu sheegayaa wuxuusan ahayn, dee dagaalku waa khuduc. Walislaaxu bayna annaasi, dadka dhexdooda la wanaajiyan. Dadku been bay u haqlan, laakiin wanaag buu ka wadaa. Wa xadiidu rajuli imraata wa xadiidu marati zawjuha, ninku markuu xaaskiisa la hadlayo uu leeyahay: adaa qurux badan, adaa wanaag badan, adaa wax kaa fiican ma jiro, iyaduna sida ay leedahay. Laakiin wix hadday noqdaan wax iska tikraar oo baanuul beena, hadhow wax beenteeda, laakiin mararka qaarkood inuu maxaa lahaa uu yidhaahdo wax dhibaato ku jira male. Waxaa kaleeto uu wariyey wanamiya khayra walam yakun bacdahu. Marka xadiidkan marka intaasoo dhan wuxuu tusinayaa in qofka muminka beentu ay xaaraan tahay oo aan la ogolayn, laakiin qofku markuu dadka islaaxinayo, maxaa la wanaag uu muujiyo, waxba dhibaato ku jira male. Sheikhu wuxuu qabtay baabu taxriimi namiimati, maxaa lalahay, baabu taxriimi namiimati, macna wala kala war kala qaadki dadka, macnaa dadka in warka loo kala qaado, min ajli maxaa ifsaadi baynahuma, in dhexdooda la xumeeyo daraaddeeda la xarimay wixii ku soo aroray. Imaam Muslim raximah llahu tacala bisanadihi can Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu canhu qaala, wuxuu ina Muxamadan sala allahu alayhi wasalam qaala, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alaa unabi'ukum alcadatu, ma waanan ii sheegay cadda waxa loola jeedo, macnaa wax nooc ma qadiina. Qaala wuxuu yihi: hiya namiimatu, hiya namiimatu waay.
Namiimada maxay tahay? Alqaalatu bayna annaasi, dadka loo kala warqaado si la isugu diro dhexdooda. Wa ina Muxamadan sala Allahu alayhi wasalam qaala, macnaha namiimada, qaalada waxaa weeyaan camcadadu, dadka in warka loo kala qaado iyadoo rabo in la isku diro, la ifsaadiyo dhexdooda, dhibaato laga rido. Qaala ina Muxamed sal lla slam qaal, nabi slam wuxuu yidhi buu yidhi: ina arajula yasduqu xataa yuktaba sadiiqan. Qofku run buu sheegayaa ilaa ilahay agti looga qoro inuu runoola yahay. Wayakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba kadaaban, ilaa ilahay agtiisa looga qoro inuu beenaale, kadaab, beenaale uu yahay. Shiikhu waxa uu kaleeto uu qabtay baabu qubxi lkadibi wa xusni sidqi wa fadlihi. Wuxuu ku soo oray beentu xumaanta ay leedahay, sidqiga wanaagga iyo fadliga uu leeyahay. Imaam Muslim raximah taala bisanadihi can Cabdillahi Mascuudin qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabi alai salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina asidqa yahdi ila albiri, samafalku, macnaa runtu waxay kugu hanuunisaa samafal. Wa ina albira yahdi ila aljannati, samafalkuna wuxuu kugu hagaajiya, wuxuu hagaajiyaa maca toosiya dadka jannada. Wa ina arajula la yasduqu, qofku run buu sheegay, macnaa rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen, xataa yuktaba sidiiqan, ilaa looga qoro inuu yahay ilaa agtiisa nin runoolowa. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuuri, beentu waxay ku hanuunisaa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaari, faajirnimaduna waxay dadka u kaxaysaa maxaa la naarta. Wa ina arajula la yakdibu xataa yuktaba kadaaban, ninkana qofkuna been buu sheegaya ilaa agtiisa looga qoro inuu beenaale uu yahay. Waxaa kaleeto sheekhu uu soo arooriyey isagoo xadiis lamid ina sidqa Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu ardaa can nabi slam waxa uu yidhi: ina sidqa birun, runtu waxa weeyaan waa samafal. Wa ina albira yahdi ila aljanna, samafalkuna wuxuu u hanuuniyaa maxaa la jannada. Wa ina alcabda, adoonku, layataxara sidqa, runtuu ku dadaalaya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa looga qoro ilahay agtiisa inuu runoole u yahay. Wa ina alkadiba fujuurun, beentuna waxa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaari, faajirnimada waxay ku hanuunisaa maxaa la naar. Wa ina alcabda layataxara alkadiba, adoonkuna wuxuu ku dadaalayaa ama raadinayaa maxaa lahaa inuu been uu sheego, xataa yuktaba kadaaban, ilaa ilahay agtiisa looga qoro inuu kadaab, beenaale uu yahay. Imaam Muslim raximah taala bisanadihi can Cabdillahi bn Mascuudin qaala wuxuu yiri: qaala rasuul lah sal slam waxa uu leeyahay: calaykum bisidq, war waxaad laasimtaa runta, fa ina sidqa yahdi ila albiri, sababtoo runta waxay ku hanuunisaa maxaa la samafal. Wa ina albira yahdi ila aljannati, samafalkuna wuxuu ku hanuuniyaa jannu ku hanuuniyaa. Wamaa yazaalu rajulu yasduq, ninku ka zuuli maayo ama qofka ibni aadamka, rag iyo dumar waxay ha noqdeen, inay run sheegayaan, oo yataxara sidqa, uu ku dadaalayo maxaa lahaa inuu run uu sheego, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa ilahay agtiisa looga qoro inuu run loo yahay. Waiyaakum walkadiba, waxaa iska ilaalisaan beenta, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuuri, beentu waxay ku hanuunisaa maxaa la faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaari, faajirnimada waxay ku hanuunisaa maxaa lahay naar. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu, qofku ka zuuli maayo inuu been uu sheegayo, wayataxara alkadiba, maxaa uu ku dadaalay inuu been uu sheego, xataa yuktaba cinda Allahi maxaa lahay kadaaban, ilahay agtiisa looga qoro maxaa lahaa inuu beenaale u yahay. Riwaayo kaleeto waxay wayataxara sidqa fi xadiisin xataa yaktubahu Allahu, ilaa Ilaahay uga qoro. Shiikhu waxa uu qortay qabtay raximahu Llahu tacaala. Marka intaasaan ku istaagay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.